Shirarka maaragtay madaxda laisugu yeerayo oo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See loogu sameynaa?
Waa ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Waa la fuduubaya.
Ah, ila Staffka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya.
Waay.
Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka waa la marti qaadaa.
Clip baa laga duubanaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo.
Waay.
Muuqaalkan oo Ayaanle Xuseen uu soo dhigay page-kiisa Ha Noolaato ayaan cabaar ka hor daawaday. Waxaan daawaday part one iyo part two ayaan daawado dhammaystay. Marka la fiiriyo askariga uu waraysanayo, waxyaalo badan oo iska hor imaanaya ayaa ku jira. Sida aan dareemayo, waxaa ku jira been baa ku jirta. Dadka qaar waxay leeyihiin, markaan xogta raadiyey, Ayaanle wuxuu mashruuc ka soo qaatay dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda hogaamiyo. Dadka qaarna waxay leeyihiin wuxuu ku raadinayaa views oo waxaa yaraaday daawashada page-kiisa dadku ay daawanayaan. Intaa markii la isku wada daro ayaa waxaan ku darayaa caqligayga yarkaa, adinkana qaybta comment-iga ayaan caqligiina u daynaya, maadaama anigu aan kaamirada hor fadhiyo. Askarigan oo ka mid ahaa ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ee tababarka qaaskaa soo qaatay ee 5000 ahay ayaa wuxuu bixinayaa xog badan oo caqligu diidayo. Marba wuxuu leeyahay waxaa la qorsheeyey Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe in la kufsado. Adiga Soomaaliga ayaan ku weydiinayaahe, kaba soo qaad madaxweynuhu arrinkaa asagu inuu raalli ka ahaa, ma kula tahay adigay daawanaya intaasoo qof oo Soomaaliya oo muslimiina oo diinta Islaamka ku dhashay kuna dhaqma inay raalli ka wada noqonayaan qof Soomaaliyeed in loo galmoodo, oo weliba nina inuu nin kale u galmoodo inay ka shaqeeyaan, iyadoo jiraan waxyaalo badan oo suurtagal ah oo qofkaa lagu samayn karo, iyadoo la dili karo, iyadoo la xiri karo, iyadoo ninka la yidhaahdo xagga siyaasada lagala dagaalami karo? Horta qaybtaas aniga maskaxdayda waa ka dhaadhici weysay, waxaanan ku daray been tiro badan oo waraysigan aan ka dhex arkay. Qayb kalaan kuu soo qaadanayaa. Wuxuu kaloo ku leeyahay waxaa naloo tababaray inaynu burburino dekedaha Kismaayo iyo Berbera iyo Boosaaso oo saddexdaa maamul ay kala leeyihiin. Taana waxa caqligaygu ku diiday, dowladda federaalka waxaa buddig u ahaa dad gobollada ka soo jeeda. Macquul maahan, caqligana ma geli karto in askar Soomaaliyeed oo gobolka ka soo jeeda iyo madax Soomaaliyeed oo gobollada ka soo jeeda ay isku raacaan dekedaha in la burburiyo. Waxyaalaha aan diidanahay ayay ka mid tahay. Waxyaalo badan oo positive oo wiilkan uu sheegayana way ku dhex jiraan waraysiga, sida in waddanka laga hirgelinayo mabda' wadaniyadeed. Waxaan ognahay haddii maantay markab lagu soo xidho dekedda magaalada Muqdisho oo la yidhaahdo markabkaanu Maraykan buu u socdaa, qof Soomaaliya Soomaaliya ku hari maayo. Kulligood markabka inta raacaan inay Maraykan tagaana jecel yihiin. Taana waxay ka turjumaysaa wadaniyadda ayaa nagu yar. Waddankanagii baynu ka wada cararnay oo buufis ayaa naga wada qaaday. Ummadda Soomaaliyeed marka in qalbigooda iyo quluubtooda wadaniyad lagu beero oo dalkooda ay jeclaadaan. Qofku markii wadaniyad lagu beero oo dalkiisa uu jeclaado, waxaa qadka ka baxaya qabyaaladii iyo qurunkii. Isku qalbiyaynu noqonaynaa aniga adigu haddii wadaniyad nagula beero maantay. Mar kaloo la weydiiyo la yidhi nimankan bajad ma inkaga deganaa shayaadiinta inaad la dagaalantaanna, wuxuu yidhi waxaynu ka midaysnayn hal qodob oo ah shisheeye nacayb, inaynu shisheeyaha necebnahay. Waxaynu aaminsanayn, uu yidhi, haddii dowladaha shisheeye ee Soomaaliya jooga Soomaaliya laga saaro oon arrinkaa ka shaqaynaynay, in nimanka shayaadiinta aysan meel jirin ay nala midoobanayaan ayaan aaminsan inuu ku leeyahay. Keliya annaga waxaa naloo tababaraya uu ku leeyahay rabshadaha iyo wadaniyadda iyo mabda' guud oo waxaa jira dad jacayla oo dal jacayla. Arrinkaa waa positive wey. Haddii aad ila soo dhegaysatay oo aad igu fikra tahay, qaybta hoose commentiga ayaan kugu sugayaa. Wuxuu sheegayaa oo kale mabda'aan mabda' wakhti dheer soo jiray inuu yahay in dalka wadaniyad laga hirgeliyo. Sidaynu ognahay, dalkanaga 30 iyo dhowr sano ayuu burbursan yahay, dowlad la'aan ayaynu nahay. In dadkii marka qalbiyadooda la qooyaaho aad baan. Haddii aan u soo laabto xogta ah in Ayaanle uu ku kacsanaya page-kiisa barnaamijkan, marna la leeyahay mashruuc ayuu dowladda federaalka ka soo qaatay. Waxaynu ognahay dowladda federaalka dad aad u tiro badan oo baraha bulshada ay lacag ku siido oo uga hadla ayaa jira, oo been aad u tiro badan noo sheegay oo naga dhaadhiciya taliyashaha macaba ninkii la dhihi jiray inuu dhintay oo aan caddayn loo hayn, Oo naga dhaadhicinaya markii shayaadiinta inta la weeraro magaalo laga qabsado, haddana ciidamada dowladdu ay magaaladii ka soo baxaan, shayaadiintu ay gadaal u qabsadaan, naga dhaadhicinaya xeelo dagaal baa la sameeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa naga iibinayey, oo naga dhaadhicinaya haddana in dastuurka gadaal loo furayo oo madaxweynuhu uu doonayo isagu inuu ku soo laabto meesha oo dastuurka uu isagu isku qoro. Caqliga noocaasa kuwa naga dhaadhicinayo aad u tiro badan oo qaaqlayaalaha jira, kuwaas inuu ku biiraa ninkaa la doonayaa. Waraysiyadiisoo dhan marka la isku wada daro dowladdii hore ayay duraysaa, wuxuuna u qaabilsanaa doonaa dowladda federaalka ee maanta jirta cambaaraynta dowladdii dowladdan ka horreyday, si doorashada soo socota xisbiga taageero badan oo u luusgareeyo markii qof iyo cod la aado. Waxyaalaha noocaasa inuu ka shaqeeyo oo waraysto qolo aad u tiro badan oo barabagaanda ka fidinaysa dowladdii hore. Page-kiisa haddaad gashiin oo aad soo wada dhegaysatiin, kulligood waxay durayaan dowladdii hore. Kulligood madaxda u waraysanaya waxay caayayaan dowladdii hore. Waxaynu ognahay oo ummadda Soomaaliyeed wada og tahay dowladdii dowladdan ka horreyday waxay qabatay. 5000 oo askari oo wiilkan hadda maanta jooga uu ka mid ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, anaa kitaab idiin maraye, askarta ka joogtaa maanta 1000 ma dhamma oo 500 ma dhamma. Kulligood guryahoodii kala aadeen. Qaar waa la qarxiyey, qaar waa la cunaqabateeyey, si qaab daran baa loola wada dhaqmay, iyadoo laga urinayo mabda' dowladdii hore ay lahayd. Bal hadda u fiirso askartii juhdigu ku baxay oo wakhtiga dheer galay ee tababarka noocaasa soo qaatay oo la rabay maanta nimanka shayaadiinta in lagu burburiyo, magaaladoodii guryahoodii kala aadeen. Waxa 500 dhammayn ayaa maanta dowladda u liisgalaysan oo dowladda ku jira. Kulligood waa kala dhunteen. Mar labaad baan kugu soo celinayaahe, Ayaanle wuxuu u qaabilsan yahay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta jirta barabagaandada dowladdii dowladdan ka horreeyday. War annagu inaynu ficiltanno oo aan maanta oo dhan ismudmudno oo qofba qofka kala reebo oo qofba qofka kala duro, wax macnaa keeni mayso. Dowladnimaan u baahannahay, dal baynu u baahannahay. Intaad ku mashquuli lahayd dowladdii kaa horreysay adiga waxay qabatay, ta adigu aad maanta haydi waxay qaban lahayd ka feker. Ta ugu wanaagsanu waa taas. Waxaana keenaya in maanta dowladda federaalka jirta ay dowladdii hore barabagaanda ka fidiso. Yoolkii dowladdii ka horreysay ay gaartay dowladdan ma gaarin weli. System dowladeedoo fadhiya ayaa dowladdii hore samaysay oo aan nuuxnuuxsi lahayn. Intaan maanta la cafiyey, dowladdii soo dhoweysay dowladdii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka horreysay ahayd, haddaan been la sheegin, oo la dagaalantay musuqmaasuqa, oo askarta mushaarkeeda sii jirtay, oo wax walba ka dhigtay system dowladeed u samaysay, oo midaan maanta jirta systemka ay ku shaqaynayso reemiyiga ka aheed iyadoo u fariisiday bajetka askartu ay ku qaadanayaan, askarta indhaha ka diiwaan geliyey, askartii fara ka qaaday, gal file askarta u sameeyey. Waxaasoo dhan dowladdii ayaga ka horreysaa samaysay. Intay ku ammaani lahaayeen ayay waxay ka fakarayaan doorashada soo socota markii la aadayo in xisbigaasu ka awood bato, si marka uu u luusgareeyo taageerayaal tiro badan, waa in barabagaanda aad u tiro badan loo fidiyaa. Waxaynu qaadanay haddaan ummadda Soomaaliyeedna Deni shactaradii uu la taagnaa oo uu ka jeedinayo ninka la Garowe ka jeedinayo oo ahay ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullahi Farmaajo, waxaa sunnayey barabagaandadii nuucaaseedan qaadanay. Isagiyaa maanta wuxuu taagan yahay qof iyo codaan aadaya. Caqliganagu annagu ma fadhiyo. War dadkii taageersanaa dowladdii dowladdan ka horreyday si qalbiyanay u taageereen. Wax muuqda ayaa dowladdu tustay. Waxaana la tusay systemkan dowlad ku noqonahay, waanan aaminay. Xasan Sheekh Maxamuudow, adeerow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo adaa iiga dhowo adeerkee yahay, system aan kugu raaca itus, caqliyad aan kugu raaco, dowladnimo u eg itus, wallaahi waa kugu raacaya. Laakiin Imaaraadkiisaan u taga, Kenyaan u taga, waxaasan samaynaa, waxaan isku daraynaa ninka la yidhaahdo urur Afrikaanaan isku daraynaa. Waxyaalaha noocaasa micno keeni maayaan. Waa in aan arkaa dowladnimo wax u eg oo dhisan. Waa inaan arkaa inaad tahay nin awoodlo oo kuleetiga kor u taagaya oo sanka ka hadlaya. Nin la dullaysanayo oo maskiina oo aan hadli karin oo maantay taagnaa, shala taagnaa Israa'iil way saxan tahay ayaa tahay. See kuu aaminaa marka, adeerow? Anaa ku raacaya, caqligii keen. War maalin iyo hamiin bay kala yihiin dowladdii dowladdan ka horreeyay, dowladdan maanta jirta. Bajetkaana waa la soconnaa cidda soo qaadatay. Aad iyo aad baa u mahadsantay. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabaynayaa qaybta commentiga. Fikradaada ha iloobin, maskaxdaada ayaanu u baahannahay.
Waraysigan sida aad u aragtid, haddii sidaa ula yaaba ula yaabtay, si yaroo fudud qaybta hoose fikradaada noogu soo qor. Haddaad nabad iyo nolol tahay, maantoo kale gurmad deg degay u baahanta nabad iyo nolol. Muuqaalkan qaad, cid kale looma baahna. Muuqaalkan nabad iyo nolol ahaan u qaad, meel fog gaarsii, shaaci barobagandada ay wadaan. Mid kale aan ka dabageenayna, annagaa burunayno diidayna. Aad iyo aad baa mahadsantiin.